Salaan asxaabta, maanta waxaan lacag ka samayn doonaa ikhtiyaarada binary, kuwaas oo ku yaal goobta dilaaliinta Option Bucket. Xidhiidhka laga diiwaangelinayo dulaalkan ayaa ku jiri doona sharaxaadda, markaa hubi inaad ku biirto. Sida aad fahamsan tahay, maanta waxaan ka ganacsan doonaa taleefanka dheelitirka 97, maantana waxaan qorshaynayaa inaan kordhiyo qadarkan dhowr jeer, markaa hubi inaad daawato fiidiyowga ilaa dhammaadka si aad wax uga barato istiraatiijiyadda cusub. Aan bilowno. Si uu madal brokeraga u furan yahay, wakhtiga wax kala beddelashadayadu waxay noqon doontaa 15 ilbiriqsi. Qadarka wax kala beddelashadayadu waxay noqon doontaa 10. Waxaannu ku ganacsanaynaa hal shumac 15 ilbiriqsi ah. Wakhtiga dhicitaanka ee 15 ilbiriqsi ayaa ku filnaan doona, laakiin hadda aan u guurno wakhti yar qaado, tusaale ahaan, 5 ilbiriqsi. Oo halkan waxaan ku samayn doonaa falanqayn fudud iyo ganacsi furan si loo helo xaalad ku habboon. Waxaan u baahannahay in la maro qaar ka mid ah lamaanayaasha lacagta iyo helitaanka taageero iyo heerarka iska caabin ah si loo furo ganacsiyada sax ah. Markaa fiiri, dhab ahaantii, ganacsigu waa sida ugu habboon ee suurtogalka ah, gaar ahaan maadaama ay leedahay dhammaan qalabka lagama maarmaanka ah. Tusaale ahaan, inta badan waxaan ganacsigayga ku isticmaalaa taageero toosan iyo heerar iska caabin ah. Isla markiiba waxaan dejiyey dhowr heerar, waxaanan u habeeyaa si waafaqsan dhibcaha ugu yar iyo qiimaha ugu badan. Sidan waxaan ku helay kanaalka qiimaha kaas oo aan ku furi karo ganacsiyo si aan u iibsado ama u iibiyo. Dhammaan waxay ku xiran tahay meesha uu qiimuhu ku jiro muddadan. Hadda waxay ku dhowdahay aagga iska caabinta, taas oo macnaheedu yahay inaad u baahan tahay inaad furto ganacsiga iibka. Halkaa marka ay marayso, waxaan furay ganacsigii ugu horreeyey ee 10 15 ilbiriqsi. Waxaan furay ganacsigii ugu horreeyey oo si taxadar leh u fiiri sida qiimahayagu uga jawaabo si sax ah aagga iska caabinta. Ku dhowaad isla markiiba waxaan leenahay falcelin qiimo hoos u dhac ah, ganacsigeennuna wuxuu hadda ku xiran yahay dhul wanaagsan. Halkan waxaan ka helnay 920 korka iyo hadda dheelitirkayaga waxaa jira 10640. Tani waa natiijo aad u fiican, iyo istaraatiijiyadan ganacsigu waxay ku habboon tahay qof kasta. Gaar ahaan bilowga, sababtoo ah ma jiraan wax dhib ah oo ku saabsan isticmaalka, keliya waxaad u baahan tahay inaad dejiso heerarka taageerada iyo iska caabinta iyo furitaanka ganacsiga ugu yar iyo dhibcaha ugu badan. Si taxadar leh u fiirso, hadda qiimuhu wuxuu samaynayaa hab soo noqnoqda oo ah heerka iska caabinta. Tani waxay ka dhigan tahay, inta badan waxaan furi doonaa ganacsiga iibka halkan mar kale. Hadda waxaan sugi doonaa in aagga la taabto. Way dhacdaa inta lagu jiro muddadan waxaan kula furaynaa macaamil iib ah. Haddii qiimahayagu ka sarreeyo furitaanka ganacsigayaga, waxaan helnaa khasaare. Xaaladdan oo kale, waxaannu kordhin doonaa lacagta wax kala iibsiga laba jeer si loo daboolo khasaaraha. Markaa, fiiri halkan, waxaan u baahanahay inaan hagaajino aagga caabinta. Si aan tan u samayno, waxaan dhisaynaa heer kale oo siman oo dib ugu noqo wax yar si aan u aragno heerka caabinta hore ee muddadan waxay ku taal halkan iyo hadda qiimihiisu wuu soo dhowaaday. Halkan waxaan kuugu furaynaa laba ganacsiyo 20 oo ka hooseeya aagga iska caabinta. Waxaan furnay ganacsi 15 ilbiriqsi oo macno ahaan hadda waxaan heli doonaa faa'iidadayada. Sida aad arki karto, ganacsigeena lumay si guul leh ayaa loo xiray, halkanna waxaan ku helaynaa mar kale oo ay weheliso. Tani waa natiijo aad u fiican oo ah 114 ee dheelitirkayaga. Aynu hadda u gudubno hantida soo socota, yaynan ku dheeraan mid ka mid ah. Halkan, iyadoo la adeegsanayo caqligal isku mid ah, waxaan sidoo kale u baahanahay inaan helno taageero iyo heerar iska caabin ah. Mararka qaarkood tani way adkaan kartaa in la sameeyo maadaama qiimihiisu si aad ah u socdo. Isbeddelada halkan, fiiri xaaladda aad u fiican. Waxaan dhisi doonaa heerka taageerada jiifka ah, heerka iska caabinta guud ahaan. Waxaan dhisi doonaa saddex xariiq oo farqigan ah.
Qiimuhu wuxuu ku yaalaa aagga taageerada iyo aagga taageerada. Waxaan furay ganacsi hal daqiiqo ah. Xagga sare, nasiib darro, waxaa jira hanti qaar ka mid ah halkaas oo wax kala iibsiga lagu soo gabagabeeyo hal daqiiqo oo keliya, iyo hantidani waa si sax ah wakhtigan. Oo haddaan mar kale helno khasaare hantidan, markaa kiiskan, waxaan si fudud u furaynaa macaamil ganacsi si aan u daboolno khasaaraha, taas oo ah, hadda tani waxay ka dhigan tahay, waxay u badan tahay, waxaan la kulmi doonaa xoogaa qiimo dhimis ah, sababtoo ah qiimuhu wuxuu u baahan yahay xoog si uu ugu soo laabto channelkiisii hore iyo kiiskan, nasiib darro, tani naguma dhacdo, qiimuhuna hoos ayuu u dhacayaa. Halkan waxaan ku leenahay. Waxay sidoo kale raadinayaan heerkii hore ee taageerada kaas oo qiimihiisu nala falgalay, waana mid xooggan. Heerkani waa kan iyo hadda. Qiimahayagu wuxuu uga soo jeedaa heerkan. Waxaan isla markiiba helnay falcelinta qiimaha kor u kaca. Falcelintan, waxaan furay labo ganacsi si aan u iibsado, oo aan xitaa furno saddex ganacsi sidoo kale si aan u iibsano, taas oo ah, waxaan ku.